Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeenu idinka soo gudbinayno telefishinka Somaliland American TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Ismaaciil Bucul. Madaxweynaha Maraykanka iyo dhigiisa Shiinaha ayaa soo gabagabeeyey wadahadallo guul ku dhammaaday, inkastoo heshiisyaa lagu dhawaaqin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka dhoofay magaalada Beijing kadib markii shir madaxeed 2 maalmood qaatay uu la qaatay, isaga oo saxeexay heshiisyo ganacsi oo cajiiba una wanaagsan labada dal. Balse waxaa soo baxay faahfaahimo aad u yar oo ku saabsan waxyaabihii dhabta ahaa ay ku wada heshiiyeen labada quwadood ee adduunka ugu waaweyn. Trump ayaa shir xasaasi ah la yeeshay hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping, isagoo oo ay weheliyaan dhowr agaasime oo ka socda shirkado waaweyn, wafdi ganacsane heer sare ah oo matalaya qaybaha beeraha, duulista, baabuurta korontada ku shaqeeya iyo qalabka elektarooniga ee loo isticmaalo garaadka macmalka ah. Ganacsiga ayaa ahaa qodobka ugu sarreeya ee ajendaha, inkastoo ay jireen xiisado dhowaanahan ka dhashay dagaalka Iiraan, waxaana ganacsatadu ay rajeynayeen heshiisyo muhiim ah iyo sidoo kale in la kordhiyo muddada xabad joojinta cashuuraha oo ku eg bisha Nofembar. Booqashadan waxaa lagu sifeeyey mid ay ka muuqatay hadallo diiran iyo astaamo diblomaasiyadeed. Trump waxaa loo soo dhoweeyey jadwal mashquul aad u badan oo ay ku jireen cutubyo salaan sharaf ciidamada ah, casho sharaf heer qaran ah iyo martiqaad uu ku tegay dhismaha gaarka ah ee ay ku nool yihiin kuna shaqeeyaan hogaamiyaasha xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha. Warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa xadhkaha internetka ee maraa marinka Hormus ma noqon karaan hub kale oo Iiraan ay adeegsato? Warbaahinta iyo kooxaha siyaasadda mayalka adag ee Iiraan waxay sii wadaan inay soo bandhigaan marinbiyoodka Hormuz sidii aanu u ahayn oo keliya marinka gaadiidka saliidda ee muhiimka ah, laakiin sidoo kale uu yahay dariiq istiraatiijiya oo dhinaca isgaarsiinta internetka ah. Sida laga soo xigtay maraakiibtaasi, Iiraan waxay awood u leedahay inay cadaadis saarto badda hoosteeda iyadoo adeegsanaysa fiilooyinka internetka ee caalamiga ah ee hoos yaalla badda Hormus. Dooda ku saabsan burburinta xadhkaha internetka ayaa soo shaacbaxday iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Maraykanku uu godoomin militari kusoo rogay marinbiyoodka Hormus. Sida uu qorshuhu yahay, Iiraan waxay doonaysaa inay awood u yeelato sidii ay u maamuli lahayd xadhkaha badda hoosteeda mara, inkastoo tallaabadan oo kale ay u badan tahay inay la kulanto caqabado badan oo xagga sharciga iyo farsamada ah. Haddana doodan waxay iftiiminaysaa dadaalka Iiraan ay ku doonayso inay ku ballaadhiso awooddeeda difaac siyaabo aan caadi ahayn, xataa haddii ay macno tahay inay dhaawacayso kaabayaasha internetka ee xasaasiga. Muddo tobanaan sano ah, marinbiyoodka Hormus waxaa ugu horeyn la xidhiidhayay. Tani ma waxay tahay dagaal cusub oo ka qarxa marinka Hormus? Wakaaladda wararka ee Faris oo xidhiidh dhow la leh Ilaalada Kacaanka Islaamka Iiraan ayaa warbixin ay daabacday 8-dii May waxay kusoo jeedisay fikradda isticmaalka fiilooyinka internetka badda hoosteedu inay noqon karaan hub iyo qalab cadaadis si loo saaro ama loo soo aftiro khilaafaadka. Xadhkahani waxay daawilaan isgaarsiinta caalamiga ah iyo sidoo kale xogta maaliyadeed ee u dhexaysa Yurub, Bariga Dhexe iyo Asia. Sida laga soo xigtay Data Communication oo ah shirkadda la socota kaabayaasha isgaarsiinta caalamiga ah, nidaamyada fiilooyinka isgaarsiinta waaweyn ee Falcon, TPI iyo TGN Golf waxay maraan marinbiyoodka Hormus, iyagoo fududeeya gudbinta xogta ka dhexaysa Gacanka Beershiya, Yurub iyo Asia. Nidaamka TGN ee Khaliijka oo keliya waxa uu isku xidhaa Cumaan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, waana shabakad isgaarsiineed oo ballaadhan oo caalamiya. Warbixinta Faris waxay leedahay haddii uu shidaalku dunida kaxaynayay qarnigii 20aad, markaasna xogtu waa saliidda qarniga 21aad, iyagoo ku nuuxnuuxsatay Iiraan inay hadda leedahay saameyn juqraafiyadeed marka loo eego labada wadan ee ay xafiiltamayaan. Warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa digniin culus oo laga soo saaray xaaladda abaaraha Soomaaliya. Degmo ka tirsan gobolka koonfureed Soomaaliya ayaa halis weyn ugu jirta macaluul, sababto ay tahay abaar iyo sicir bararka degdega ee ku yimid qiimaha cuntada, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Qiyaasta heerarka sugnaanta cuntada ayaa ka dhigaya in dalka uu waajahayo qalalaasi gaajada ee ugu xumaa tan iyo 2022-kii, markaas oo macaluul ay dishay qiyaastii 250. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka ugu nugul cunto yaraanta adduunka, taas oo ay sababaan abaaraha, colaadaha iyo saboolnimadu. Qaybo badan oo Soomaaliya kamid ah ayaa waajahaya cunto yaraan ba'an. Warbixinta IPC waxay ku qiyaastay 1.9 milyan oo qof in ay leyl daran yihiin nafaqa darro aada u sarreysa, xitaa dhimasho ay ka dhalan karto. Bulshooyinka miyiga iyo qoysaska saboolka ah ayaa ah kuwa ugu daran ee ay dhibaatadu saameysay, sidaa lagu sheegay warbixinta hay-adda ay taageerto Qaramada Midoobay. Qayb ahaan waxaa sabab u ah kororka qiimaha cuntada ee la xidhiidha dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Gobolka ugu daran degmada Buurxakaba ee koonfurta dalkaasi, halkaasi oo warbixintu sheegtay in ugu yaraan saddex caruur ahba uu mid ka midii la kulmo nafaqa darraan ba'an, islamarkaana caruur badan ay u dhiman karaan cudurro laga hortegi karo oo ka dhasha dhibaatooyinka nafaqa darrada. Dhimista gargaarka caalamiga ah ayaa si weyn u wiiqday dadaalada lagula tacaalayo abaarta Soomaaliya, taasoo miisaaniyadda federaalkuna ay si weyn ugu tiirsan tahay kaalmo bini'aadanimo.